Badan baa aayayo, dad badan baa aayayo, wallaahi dad badan baa aayayo. Intuusan dhibkan i gaarin aniga ka hor, intuusan dhibka igu dhicin ka hor, intuusan ninkan i dhibaataynin ka hor, yaa baa aniga gaalada waxaa igu dacweeya. Sababta ma garanaysaan? Sababta wallaahi bilaahi eeda Ubax Cabdo, runta waa ogtahay, runta sheeg, runta waa ogtahay, runta sheeg. Wiilkaas, wiilka yarka ah oo walaalkaya marka la xiray gaalada ee xirtay, ay dhibaato kale ku xireen booliska. Islaanta hooyaday cabadka intay tumatay waxay tiri: "Ilmahaaga, ilmahaaga." Midda idiin sheegay haddaa imina maqleen, mid ila dhalatay habeenkaas intay soo wacday bay waxay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo carruurta laga qaatay. Hooyadani waxaa la ii sheegay inay ku nooshahay waddanka Norway, Yurubtay ku nooshahay, dalka Norway. Runtii muuqaal aad iyo aad u xanuun badan oo aan u adkeysan waayey markaan daawado kilibkaasi kooban. Kolley hooyada ma sheegin waxa ay u baahan tahay, in caawimaad ay u baahan tahay, kaalmo u baahan tahay, dhaqaalo u baahan tahay, lawyer u baahan tahay, maysan sheegin. Hase ahaatee waxaan raba inaan idinla wadaago saan u duceyno. Kolley runtii waxa ugu muhiimsan duco, walaalaha inay u duceeyaan oo aan u duceyno insha Allahu tacaala. Haddii ay jirto aan maqlo in aan maqallo inay dhaqaalo u baahan tahayna, insha Allahu tacaala waan garab siin doonaa. Kolley bal muuqaalkan kooban aan idinla wadaago. Runtii ma rabo inaan muuqaal murugo badan idinla wadaago, hase ahaatee muuqaallo noocan oo kale ma ahan waxa iska indhatiri karo. Xanuunka iyo murugada waa la qaybsanaynaa qof walba oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan qurbaha, gaar ahaan hooyooyinka ilmaha laga qaato, xanuunkooda waa xanuun gaar ah. Insha Allah bal kilibkan kooban anigoo hadal idinku dheereenin aan idinla wadaago. Daawasho wacan.
8 jir waxaa ka fakari jiray, hadaa runta sheegtay gaalada ku qaadato, waalidka ma lagu keenayo, ya ma lagu keenayo waalidka, dadkaaga ma lagu keenayo. Isla dadkii waaye waxa maanteed anigaala igu yeerayo. Waa lasugu keen tegay Soomaaliya, waa lasugu keen tegay. Waa dadkaas kii ilmaha dhalayna oo khayru mas-uulka oo kriminaalka ana yaa asagana dhinac kale asagana dhinac ooga jiraa dacwada. Haye, keligayaa noqday ilmahayga marka wadanka waa Norway, yaa keligayaa noqday. Waa iga bata culayska marka, wallahi waa iga bata culayska. Allah waa dad, laakiin dad badan baa aayayo, dad badan baa aayayo, wallahi dad badan baa aayayo. Intuusan dhibkan i gaarin aniga ka hor, intuusan dhibka igu dhicin ka hor, intuusan ninkan i dhibaataynin ka hor, yaa baa aniga gaalada waxaa igu dacweeya. Sababta ma garanaysaan? Sababta wallaahi bilaahi eeda Ubax Cabdo, runta waa ogtahay, runta sheeg, runta waa ogtahay, runta sheeg. Wiilkaas, wiilka yarka ah oo walaalkaya marka la xiray gaalada ee xirtay, ay dhibaato kale ku xireen booliska. Islaanta hooyaday cabadka intay tumatay waxay tiri: "Ilmahaaga, ilmahaaga." Midda idiin sheegay haddaa imina maqleen, mid ila dhalatay habeenkaas intay soo wacday bay waxay tiri: "Ilmahaagaan gaalada ku dacweynayaa, baana baan kugu dacweynayaa, walaalkay baad xabsi geysay, soo ma aha?" Islaanta hooyadeena sidoo kale, because waa idiin soo sheeka dhaafay. Markii hore waxaa isku aaday aniga iyo cunugii isku dhacnay, waxyaaba caada dee wiil iyo walaalki isku dhacaan sooma. Aniga iyo cunugii isku dhacnay iyo asagiyo Wax aniga laakiin si ani qof wax u xiraa, ani boolis baa ahay, ma fahmaysa? Wax aniga igu saabsan hataa maba ahayn. Waxay samaysay marka, dhageyso, waxay samaysay markay saas itiri habeenkii meeshii i go'day. Wallaahi wadaad bay iska dhigaysaa. Shisna masajada iisoo qorta dhan waayaa. Shisna waa been, ma fahmaysaa? Waa been, waa munaafaqad, munaafaqad. Masajada iisoo dirta dhan waaya, waana tusay gaalada. Laakiin waxay ku dhaaratay inay sababtaas darteed ilmahayga gaalo iiga dabagelayso. Islaanta hooyada iyo midda hadaayo dhan waa warramaya haddii maqlayn, iyo midda calibaysteen uu qabo oo muslin iyo gaal waxay intaan la ogeyn. Magaalada waxaa ga guurtay, magaalada waxaa ga guurtay inaan la arag, isagaa ka raray magaalada. Gurigaa deganta waa ugu qorneenayaa, waayaa ugu qornayn gurigaa gadateen, waayaa ugu qornayn? Sheeg, waayaa ninka ugu qornayn? Yaa waa ina isugu qornayn? Baastaradaa tahay was ilmahayga soo maaha. Ballan waxaa dad badan inay god u galaan, dad badan, wallaahi bilaahi, dad badan. Ani magacay ma sheegay, laakiin dad badan banaanka wax badan waa la keeni. Zakariya, waryaa, waryaa, wiilkayga ugu yar waa meeqa jir? Waa 2 jir. Doofaar iyo rooti ma kala garanayo. Saa loogu quuray in gaalarida loo soo istaajiyo? Saa loogu quuray in gaalarida loo soo istaajiyo? Alla madaxay. Wiilkii markii la isla xiray been qabad. Alla wiilkaygii way xirtay. Bababa, haddaa kuu sheegayaa, haddaa runta kuu sheegayaa, yaa haddaa runta kuu sheegayaa. Inta gurigaaga joogto, yaa waxaanan ahayn wiilka wadaadka maku dambaabayo, ma fahmaysaa? Waa wada criminal. Ilmo yaranna waa haysataa. Run maa isku sheegaynaa mise been? You came ilma mise been? You came ilmahayga ani wax iiga muhiimsan ma laha. Ilmahayga wax iiga muhiimsan aniga ma jirto. Waa idin iri, adduunka rag baa haddii la ilmaha la badbaadina, ilmahayga la badbaadin, because aniga hooya ahay. Waryaha, hooyaan ahay. Hooyanimadayda soo weerartay adoo dantaada ka fakeraysid. Run baa Soomaali loo sheegayaa.